Qof qurux badan baa Ilaahay ku siiyey. Intaad public hor keento oo kumanaan ruux hor keento, weliba waxaad raalli ka noqotay inay horteeda lagula kaftamo, adigana lifeka kula jirto.
Ii wad sheekada.
Weliba xataa lagu sii ballamiyo qof kaloo la dhaho, "Aniga waa kaa badiyay, waa ujeedaaye, qof hebel ayaan ku ballaminayaa, qof hebel ayaa kaa badinaya."
Ii wad sheekada.
Su-aasha meesha taalla waxay tahay, raggan adoo taagan xaaskaaga ku dul ballansanaya, dayuus waaba tahaye, ma adaanan damiir lahayn?
Ii wad sheekada.
Damiirkaaga halkuu aaday? Ma xisaabtanta? Ma isweydiisay?
Ii wad sheekada.
Waxaan la yaabanahay qofkan ee maantay adiga xaaskaaga ah ee aad public-ga inta keentay aad u ogolaatay inay ragga la kaftanto. War aaway damiirki? War aaway xishoodkii? War aaway dhaqaninkii? War aaway xeerkii Soomaaliyeed? Aaway dhaqankii, dhaqaalihii iyo xishoodkii iyo diintii? Intaba lagama xishoon.
Walaalayaalow, alxayaau, xishoodku waa iimaanka qayb ka mida weeyaan. Alxayaa waxaa weeyaan laba qaybood: midna waxaa weeye xaqa lagama xishoodo, midna waxa xunoo laga xishoodo. War Ilaahay aan ka xishoono. War maxay tahay rag iyo haween isku nikinahaya oo adduunweynihii laga daawanayo? Waraawa dhaqankii? Waraawa diintii? Waraaway yacni gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda la ilaalin jiray? Aaway yacni war dadkii ma xayawaan bay noqdeen? Dadkii ma waxay noqdeen orgi, sida orgi iyo ri oo kale? Ya he goat iyo she goat oo kale dhaqankoodii miya?
Waa laga wada booday. Markaasaa meeshaas inta la wada aado waxaa la sameynayaa waxyaabo maskaxdaada aanan qaban karin oo ka wada baxsan. Waan gartay qofkan waa shay ee duyuuska noqday. Waxaan la yaabanahay gabadha inta meesha soo gasha, muusan nin raga la dhalan miya? Gabadha ogolaatay inuu nin meesha intuu kula qoslo TikToka magac wiil kale daanka ugu qoraya, magacaas daanka wiilka kale ugu qorayna uu yahay ninkii dhaqaalaha siiyey ee TikToka kobtii u gaday.
War waxaan diin maaha.
Mootadii u gaday, ookiyaalihii u gaday, systemkii wixii sameeyey uu walaashaa magaceeda daanka ugu qorayaa, adigana kama warqabtid. Ama waxaaba la yaabaaba inaad dul taagan taho, aad leedahay walaashay magac iyo sumcad bay TikTok ku leedahay.
Kayr mas'uul dameer ah baa tahay.
Magaca iyo sumcadda waxa waaye inay walaashaa guriga ku xifdisanaato, walaalkay qaaliga ahayo, inay guriga ku joogto iyadoo sharaf leh lagaa soo doonto walaashaa, taasay damiirka ugu jirtaa.
هذا هو هدف.
Hal diyaarad hal mooto ma
هدف هدف. Okyaal uu bixinaya, hadda siibayaa, waa
Hal diyaarad hal mooto ku dhufta dee. Hal diyaarad hal mooto ku dhufta.
Hal diyaarada kormariya. Hal diyaarada okyaale, hal diyaarada.
Hal diyaarad hal mooto ku Hal diyaarad hal mooto ku dhufta.
Hal diyaarada.
Hal diyaarad hal mooto.
Hal diyaarada.
Hal diyaarad hal mooto. Hal diyaarad hal mooto.
Badinay, wow!
Yes, waa ka badiyey. Yes, waa ka badiyey.
Wow!
Yes, waa ka badiyey. Yes, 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 yes. Shit. Oh, fuck. Baasa fucking baa tahay. Anaa arrinta ku sheegaya. Stupid baa tahay. Qalaad badan. Shixir shaarbaa. Xir.
Cimaamadii baa iga Waa dadaasheen.
Xir shaarbaa. Shaarbaa xir. Xir shaarbaa. Allah, Somali gamer diyaarad saar sagaashanka jooji saaxib macaan. Xir shaarbaa xir. Xir shaarbaha. Xir. Xir shaarbaha. Xir shaarbaha. Xir. Xir shaarbaha. Wallaahi, wallaahi inaan yeelin shaarbaa xir. Shaarbaa dha xir. Wallaahi inaan yeelin ama kul tagayna shaarbaa xir.
Bal ciyaalka Bal ciyaalka
Shaarba xir shaarba. Xir shaarbaha. Shaarbaa dha xir. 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 Ma xir waxaan cadaan ka dhigay.
Naga ta qaba bahalka. Qaba bahalka.
Wallaahi inaan yeelin. Shaarbaa xir.
Hey, y'all, come look at this.
Gabar baan ku dhahay qof aan aqaano, waxaan dhahay ani qof caana ma rabo inaan la ciyaaro, inaa gift la isiiyana ma rabo, inaan badiyana ma rabo, laakiin inaan mar ciyaaro unbaan rabaa baan dhahay.
Si wanaagsan.
Marka aan ciyaaray gabadh aan friends nahnay oo hadda TikToka dadka aan isugu dheernahayn, TikToka waxaan iska aragnay ugu uu iigu dhow, aan ku dhahay walaalay gameka maa ila geshid inaan ka warkeenaan rabaaye. Waa ila soo gashay, waan ciyaarnay. Marka laba jeer iga badisay oo waa iska sheekaysanayna. Waxaan xasuustaa gabadh baa waxay igu tiraahday, maana tuugsataan, waa sheekaysanaysiina, aan gift idin siinayba igu tiraahda. Wallaahi bilaahi waa gabadhi aadka iiga qoslisay. Lifeka xataa hadda waan kasoo duubi karaa.
Subxaan Allah, haye.
Wallaahi way iga qoslisay, way iska sheekeysanaynay. Waxay tiraahday ayaanintaaba ugu qornayd gabadha, waxay tiri maana tugsatiin, waa iska sheekaysanaysiin, aan gifti idin siine. Saan u qoslayay, beerka i caddaysay gabadhaas.
Waxaan rabay inaan su-aal kale ku weydiiyo, taasoo ah dabcan qofka maantay damiirka wanaagsan leh waxa uu mar walba ku fakeraa waxay tahay in uu qofkan sumcaddiisa iyo sharafkiisa ilaaliyo.
Waa run.
Su-aashaan isweydiinayo waxay tahay, aqoon horta kuma lihi, cafwan, laakiin qof TikToka ku jira habdhaqankiisa, caadadiisa noocaas ahayd, ama maxaa la yidhaahdaa, ha noqoto in roseto loo mariyo ama in cajiin bura loo mariyo, waxay rabtaa noqoto, challenge-ga ciyaaray, habdhaqankaas galay, mar walbaba soo dhigaya, qaabkee kula ahaan lahayd? Ama gabadhaada ha noqoto ama walaashaa ha noqoto ama adiga laftirkeeda noqo, inuu kula xidido ma jeclaan lahayd qof noloshiisa, sumcaddiisa meeshaas u quuray inuu asaga dhex galo?
May wallaahi, qofkaas mustaqbalna ma kafayn karo oo dee waa dhalinyaro. Horta dhalinyarada waa laga soo baxaa, oo markii mustaqbalka dhabta ah la yimaado iyo markii maaragtay dhalinyarada la yahay waa laba kala dariiq weeyaan.
Absolutely.
Marka laakiin mustaqbal aa yeelatid, faamilkaagina dhalinyarada markaa tahay, faamilkaaga wixii sumcadaada ku xun yahay, hadhowna dee qof adigii faamilkaagii kaa fikirahaya adigii baaba noqday hadda faamil. Labadaas xaalay kala tahay marna.
Si wanaagsan.
Marka ma fiicno oo dhaqan iyo diin iyo akhlaaqtoona ma fiicno, oo dhalinyartaas saa samaynahaya Ilaahay ha kasoo masaxaan leeyahay, insha Allah.
Sorry, dabcan waxaa ii suurageli waayey livekii aan walaashay dabcan u wareysanayay ee aan TikToka kula jiray inaan halkan ka duubto, laakiin waxaan ka xumahay microphoneka aan isticmaalayo, laakiin waxaan ka xumahay microphoneka aan isticmaalayo in aan badhankii loogu talagalay ee dabcan openka ahaa inaan iloobay. Waan idinka curdaaranayaa dabcan inaanan anoo microphoneka isku hubin inaan si toosa idinkaga duubo ama barnaamijka idinsoo gudbiyo. Hadday suuragal noqoto oo fursaddaasi ii saamaxdo, message baan u reebay oo aan ugu talagalay liveka aan ku jirnay recordingka ahaa in ay iisoo dirto, dabadeed aan videoga qayb uga dhigno. Aad iyo aad aan uga xumayo because of waa qof maskax caafimaada leh, dabcan fakar wanaagsanna ka hadlayay. Taas baa igu dhalisay inaan waraysto, idinkana idinsoo bandhigo, waayo maskax caafimaad qabta baa kobcin karta bulsho caafimaad qabta. Sidaas darteed waxaa batay in TikToka live laga soo noqdo iyadoo lagu dawarsanayo. Dabcan waxaan dhihi kara waxa waaye dawarsi. Okay, ereyga erey bixinta kaliya aan siin kara waxa waaye dawarsi, because of YouTube-ka shalay markii lagu jiray in uu qofka content wanaagsan, yacni muuqaal wanaagsan ama ka hadlayo waxyaabo wanaagsan inuu reebo buu shalay ku xisaabtamayay, sababtoo ah filosofiga Soomaaliyeed ama fakarka uu qofka aaminsan yahay Soomaaliyeed waxay ahayd waxaan wax kaa harayo waay. Imaa TikToka philosophy ahaan waxaa la iska dhaadhiciyey in waxaanba uusan harin. Waay aan saas u leeyahay? Sababtoo ah haddii lagu fakeri lahaa in waxaan sidii shalay mustaqbaliyan looga cabsan lahaa, in maantay dad qaar oo sumcad iyo sharaf iyo qiimo ehel u ahaa oo aan u aaminsanaa ayaa maantay waxa ay ka tuugsanayaan ama ka dhex dawarsanayaan TikToka. Waana waxa ugu daran ee mucjisada ah aan la yaabana. Dabcan challenge waa yeelan kartaa oo ma diidani inaad challenge yeelatid, laakiin inaad dhaqaalahaaga ku bixiso, dhaqaalahaas uu qof Muslim ah ee daruufaysato ee Maantay ma jirto qof familkiisu wada dhargan yahay ama ka maarma lacagtan malaayacniga TikTok lagu bixinayo, oo qofkaas inuu adig ku sheeg sheega caanka ah ee aad taageerto, inuu ku sheeg sheego, ku yidhaahdo "Yes, life you, yes, ma ku iloobi kari, yes, maxaa la yidhaahdaa, maxaan kuu sameeyaa, commentiga igu soo qor, haa, magacaaga adaanka ku qoraya waa ka reeyay qofkii intaa i gaarsiiye waay, magaciisa roseeto soo qabso, indhakuul soo qabso, daanka ku qoro, faceka ku qoro, saa yeel." No, Ilaahay subxaana wa tacaala hortiisana cadaab waxaan ahayn ma jirto. Adigana wax aad sumcad iyo sharaf aad kaga qaada ma laha. Haddii lagu soo follow gareeyo oo follow dib laguu siiyana, followgaa dib laguu siiyey waxba kuuma soo kordhin, waayo waxaad ku shaqaysanaysay ama wax horumar kuu gaarsiinaya maba ahanba, sababtoo ah waa wax meel ku eg. Saas darteed waxaan ugu talagalay barnaamijkan waxay tahay qofka raba marka in maantay saddexda shay aan hore usoo sheegay, maxaa la yidhaahdaa, dhaqaalaha, caafimaadka iyo aanqiradiisa inuu ka fakara ah, intaba ma ka mid aha qodobkan hadda maantay ay dhalinyarada kuwada waalato dharku dhigtay. Fanaan hadduu yahay muusan ka harin, majaajiliista hadduu yahay muusan ka harin, xirfadlo kale hadduu yahay muusan ka harin. Dhalinyarada bulshada intooda kala duwan bay kulli meesha intay wada tageen bay dharka ku wada tuurteen. Alcumuuman, yaa igu sii daran oo aan ula sii yaabanahay? Isku soo wada duuduub guud ahaan, generally, okay, isku soo wada duuduub guud ahaan, dadka aadka igula yaaban oo maskaxdeyda qaban weysay yaa waayaad isdhihi kartaa, oo xataa aan la murugooday oo aan isiri qofkan sumcaddiisa iyo damiirkiisa halkuu aaday. Okay, qofka dhalinyarada ah ee dhalinyaranimada sameynaya waa gaar, laakiin waxaan isweydiiyey qofka intuu xaaskiisa ee sharafta ahayd, fiiri, waa asturnaan Ilaahay subxaana wa tacaala kugu talagalay inay iyada ku asturto, adigana aada asturtid, shahwadaada ay kugu asturto, adna ku asturtid. Qof dhalinyaro ah oo maanta shahwadiisa waalaysa ee intuu ordo la dhihi karo qofkan shahwadiyaa waalaysa ma tihid. Xaasaa Ilaahay ku siiyey, qof qurux badan baa Ilaahay ku siiyey. Intaad public hor keento oo kumanaan ruux hor keento, weliba waxaad raalli ka noqotay inay horteeda lagula kaftamo, adigana lifeka kula jirto, weliba xataa lagu sii ballamiyo qof kaloo la dhaho "Aniga waa kaa badiyay, waa ujeedaaye, qof hebel ayaan ku ballaminayaa, qof hebel ayaa kaa badinaya." Su-aasha meesha taalla waxay tahay, raggan adoo taagan xaaskaaga ku dul ballansanaya, dayuus waaba tahaye, ma adaanan damiir lahayn? Damiirkaaga halkuu aaday? Ma xisaabtanta? Ma isweydiisay? Damiirkaaga meeshuu aaday ma xisaabtanta? Ma isweydiisay? Waxaan la yaabanahay qofkan ee maantay adiga xaaskaaga ah ee aad publica inta keentay aad u ogolaatay inay ragga la kaftanto. War aaway damiirka? War aaway xishoodkii? War aaway dhaqaninkii? War aaway xeerkii Soomaaliyeed? Aaway dhaqankii, dhaqaalihii iyo xishoodkii iyo diintii? Intaba lagama xishoonin, waa laga wada booday. Markaasaa meeshaas inta la wada aado waxaa la sameynayaa waxyaabo maskaxdaada aanan qaban karin oo ka wada baxsan. Absolutely, waa waxaan ku waashayba, ani aan fahmi waayeyba. Scrollingka markaan sameeyo, scrollingka markaan sameeyo TikTok aan ku jiray, aan dhaho qofkan ku xiga bal fiiri amuu ka wanaagsanaada, maya, kan kale ku xiga fiiri. Okay, waan gartay qofkan waa shay ee duyuuska noqday. Waxaan la yaabanahay gabadha inta meesha soo gasha, muusan nin raga la dhalan miya? Gabadha ogolaatay inuu nin meesha intuu kula qoslo TikToka magac wiil kale daanka ugu qoraya, magacaas daanka wiilka kale ugu qorayna uu yahay ninkii dhaqaalaha siiyey ee TikToka kobtii u gaday, mootadii u gaday, ookiyaalihii u gaday, systemkii wixii sameeyey, uu walaashaa magaceeda daanka ugu qoraya, adigana kama warqabtid. Ama waxaaba la yaabaaba inaad dul taagan taho, aad leedahay walaashay magac iyo sumcad bay TikTok ku leedahay. Magaca iyo sumcadda waxa waaye Inay walaashaa guriga ku xifdisanaato, walaalkay qaaliga ahayo, inay guriga ku joogto iyadoo sharaf leh lagaa soo doonto walaashaa, taasay damiirka ugu jirtaa. Wiilka isagana meesha jooga ee baaldiga madaxa gashanaya, diraca loo gelinaya, makeupka loo marinaya, rooseetada loo marinaya, berri sumcad iyo sharaf adoo ka raadinaya waxaa leedahay "my best friend", saaxiibka nolosha, saaxiibka kan, saaxiibka kaas. Hallow, ismaqal ma jira? Saaxiibkaaga kaa maaha. Haddaad ogolaatana, berri mustaqbaliyan markuu kula wadaago bannaanka intuu ku keeno buu halkaas ragga hortiisa wax akhlaaqda iyo diinta iyo anshaxa ka baxsan raalli kaaga noqonaya. Bulsho waxaynu nahay Islaam ah, xayndaab ku jiro, xuduud ku jiro. Xuduudda aan ku jirnana ay tahay xuduud dabcan, maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay subxaana wa tacaala waxa raalliga uu ka yahay ogol. Yes, dhalinyaro waa tahay, waad kaftami kartaa, waad baashaali kartaa, waqti waad qaadan kartaa, laguma diidana. Laakiin siyaabo badanoo waxaa jiro waxa wanaagsan aad ku kaftami karto, challenge waxa wanaagsan aad ku geli karto, challenge waxa qurux badan. Cilmiga waa furan yahay, Ilaah haddii ku roon yahay, xirfaddu way furan tahay, inkastoo cilmi ay tahay, laakiin haddana cilmiga wuxuu kala yahay theory iyo practical wax la kala dhaho, taasoo ah yacni in cilmiga si cilmiyan loo bartay loo xifdiyo iyo in si farsamo ahaan loo sameeyo. Okay, haddii aadan lahayn cilmiga theoryga ahaa, because of cilmi maba lihidba totally. Haddaad TikTok ku jirto ee aad waalan tahay, haddaad social mediaha ka dhex boodaysid, aqoon meelba kuma taalo, because of hadday aqoon meel ku aali lahayd, way ku celin lahayd, xayndaabay ku yeeli lahayd. Intaad fiiriso waxaad dhihi lahayd, "Waxaan iyo aniga kee sarreeya?" Horta maskaxdaada intaad dhigatay ma istiri, social mediaha iyo adiga yaa sarreeya? Magaca aad leedahay qiimeyn ma ku samaysay? Ma isfiirisay adiga? Totally no. Intaad waqti qaadato, naftaada waqti gelisay, meel fadhiisatay, markii laga soo tago adduunyada kale iyo waxa kale dhan aad raadinaysid, qabanaysid, intaad xisaabtantay ma isweydiiso, ma istiri, "Labadiina yaa weyn?" Okay, labadiina yaa weyn? Ma ogolaane in public funaanada lagaaga siibo? Ma ogolaane in tintaada quruxdeeda cajiin la mariyo? Ma ogolaane in sidii waraabihii xaywaankii oo kale korkaaga lagu xardho roseto? Ma ogolaane in indhaku lagu mariyo? Ma ogolaane in inta istaag lu yiraahdo ood fadhiiso lagu dhaho, ficilo aanan habbooneyn la sameeyo? Imaa dumarka qaar, rag waxaaba jiraba dhahayaba markii uu wiin loo soo qoro, iyada luus loo soo qoro. Imaa ragga qaar waxaa jira, ragga qaar maba dhihi karaba ereygaas, raglamoodka qaar waxaa jira gabadha walaashiisa TikToka liveka ay iskala yihiin markay iskala soo galaan dhahaya, "Istaag, niiki, sii wareeji, soo wareeji, saas yeel." Hallow, qofka aad sidaan yeelaysid, nin rag bay la dhalato, walaal la tahay. Adiga ta kula dhalatay intaan TikTok soo geliyo inaan dhaho, "Dabadaada itus, wareeji, saan yeel, kan yeel," ma ogolaan lahayd? Ma ku qancin lahayd? That is my question. Su-aashaan ku weydiinaya taas waaye: ma ogolaan lahayd adiga? Haddaba haddaadan ogolaanayn ee aad diidantahay, ka horjeedid, maxaad gabadha Soomaaliyeed ee walaashaa ah ee sumcadda iyo sharafka leh aad u ogolaysiiso waxaan walaashaa ogolayn? Waa su-aal meesha taalla. Ugu dambayntii, saaxiibada qaaliga ah, waxaan leeyahay ragga xaaslayaasha ah ee TikToka u ogolaanaya inay xaaskooda keenaan, diiniyan, akhlaaqiyan, dhaqan, sharaf kuma ah. Sababtoo ah maadaama aada xaas tihiin, Ilaahay owlaad buu ku siinayaa ama waaba haysataanba. Berri owlaadaas hadduu nin yahayna, waxaa la leeyahay, "Hooyada soo ma ahayn qoftii akhlaaqda xumayd oo social mediaha ka dhex boodboodi jirtay?" Hadduu nin yahayna, gabadhaada waxaa la leeyahay, "Soo aabbaha noocaas ma ahayn?" Carruurtaada mustaqbalkooda ka fakar.
Inaad TikTok imaado oo cajiin iyo roseeto lagu mariyo ee sidii yacni xaywaankii oo kale lagugu ciyaaro, no. Bal waxaad ii ogolaataan ood iisoo qabataan gaalkii soo saaray TikToka. Isaga ma sameeyaa challengegaad samaynaysaan ay ku waalataan? Absolutely no. Waxa aad ku wareerteen waxa waaye waa dhaqaalo yar oo berri Ilaahay subxaana wa tacaala aadan la hortegi karin. Waa magac oo berri markaad sumcad yeelato effect kugu noqonayaanu ku wanaajinayn. Hebel waa caan, muxuu caan ku noqdaa? Ku daba taalo. Haddaa caan rabtid, wax wanaagsan caan ku noqo. Haddii kale, hebel waa caan haddaad raadinaysid, hadda kanjinoolahaba waa caan oo dadku kuma dhex jiro, waa laga yaqaanaa. Marka waxaan idin leeyahay, tan iyo video noocan oo kale aan ku kulmi doono, walaalaha qaaliga, waxaan idinkaga tegayaa in Ilaahay subxaana wa tacaala kuwayna halaysanna noo toosiyo, innagana naga mid dhigin kuwa halaysan. Waxaan idinkaga tagayaa sidaas iyo nabadgelyo.